أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo jala jalaaluhu jala sha'nuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis kasta oo aan qaadano waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Cashirkani waa cashirkii 14aad kitaabka Arbaciin Annawawiya, Alarbacuun Annawawiya, Imaamu Nawawi raximahu llah kitaabkiisii. Xadiiska aan ka bilaabayno maanta waxa uu yahay kan 28aad amba 28aad. Xadiiskani waxa uu ka u dambeeyaa thuluthaynkii kitaabka, saddex meelood laba meel ee kitaabka. Waa 42 xadiis. 14 iyo 14 waa 28 ama 28, 14 kalaa noo dhiman. Marka waa soo goyna insha Allah. Cashirada kitaabka dhan haddii laysku dardaro waxay noqonaysaa insha Allah 7 saac iyo wax lamid ah. 7 saac maxay tahay? Waa lix cashir oo min 1 saac iyo 10 daqiiqo ah haddii qaabkaas loo bedelo. Laakiin hadda waxaan ku wadnaa 20 daqiiqo xalaqadiiba iyo wax ka agdhow. Insha Allah waa bilaabanaynaa haddii Alla yidhaahdo xadiiska 28aad amba 28aad. Can Abi Najiixin, Abi Najiix xaggiisa waxaa laga wariyey, waa kunyadiisa, magaciisuna uu yahay Alcirbaad Ibnu Saariya. Cirbaad Ibnu Saariya magaciisa uu yahay, radia allahu canhu, Ilahay ka raali noqdee. Wuxuu waxaa waaye saxaabi ka mid ah asxaabu sufa ka mid ahaa oo reer tabareed ahaa, sida Abu Hureyra oo kale radia allahu canhu, xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena Suuriya iyo Ximis iyo magaalooyinkaasuu degay uu ku dambeeyey. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: wacadanaa, waxaana wacdiyey, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, mawcidatan, waano iyo wacdi ayuuna wacdiyey, wajilad minha alquluub, oo qalbiyada gilgisha. Wajilad, gilgishay, ruxday, minhaa, mawcidada xaggeeda, alquluubu, quluubta. Wacdi quluubta gilgilay oo saameeyey. Wadarafat, la ilmaysay, minhaa, mawcidada xaggeedii la ilmaysiisay oo wacdigaa ka ilmaysiiyey, alcuyuuni, indhihi. Marka waa wajilad minha alquluub, qalbiyada ayay ka gilgishay, wadarafat minha alcuyuun, indhihiina ka ilmaysiisay. Faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, kaannahaa, waaba iyadoo tahay, mawcidatu, mawcido oo muwadicin, mawcidatu muwadicin, mid sagootinaya waanadiisii iyo wacdigiisoo kale waaye. Waaba iyadoo ah mawcidatu muwadicin, mid sagootinaya wacdigiisii. Sidaasay u dareemeen. Markaasay waxay dhaheen: fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, dardaarankii uu bilaabay: uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal, waxaan idinku dardaarmayaa, uusiikum, waxaan idinkula dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, Alla ka cabsi. Wax walboo samaynaysaan Alla ka cabsi ku sameeya. Waasamci waaldaaca, iyo inaad xaqa maqashaan oo aad adeecdaan. Samicnaa wa casaynaa ha dhihinina, hana dhegaha ka furaysanina. Maxaa samaynaysiin? Waasamci, waa maqlaysiin, waadaacati, waana adeecaysiin, waa fulinaysaan, waa yeelaysaan. Wa in ta'ammara calaykum, xataa haddii uu madax idiin noqdo, cabdun, addoon. Wa in ta'ammara calaykum, hadduu idiin noqdo madax, cabdun, addoon, waa inaad addeecdaan oo aad maqashaan. Inaad dhehdiin ma ahan addoonow ahaa jiray, annaga markuu addoon ahaa xoraan ahayn, maya. Yacni cid walba waa inaad addeecdaan oo aad maqashaan oo madax idiin noqota. Hadduuba qofkaasuu muslim yahay, madaxtinimadiina uu ku fadhiyo, waa in la addeeca. Asna waxaa laga rabaa in uu la yimaado dhaqankii iyo akhlaaqdii islaamka.
Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuqa laguma addeecayo in Ilaahaygii khaaliqa ahaa la caasiyo. Fa innahu sha'niya arrine, man yacish, qofka noolaada, minkum, oo idinka idinka mid ah, aniga gadaashay ayaa meesha ku jirtee, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan, ikhtilaaf, kathiiran, fara badan. Iskhilaafa, wax kasta laysu khilaafayo, qolo kastana iskhilaafayso. Waa hadda waxaan ku suganna oo dadkii noocyadii kala duwanaaba ay iskhilaafayaan oo dadkii la isku keeni la'yahay. Fa calaykum, marka khilaafkaas waa imaanah, maxaa lagu xallinaa? Fa calaykum, waxaa laydinka rabaa oo dushiinna ahaatay oo waajib idinku noqotay, bisunnatii, sunnadayda. Xalka wuxuu ku jiraa in loo noqdo waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mashaakilkaas lagu xalliyo oo lagu kulmo, lagu midoobo waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wactasimuu bixabliillaahi jamiican, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, khulafaau raashidiin, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, wa sunnati alkhulafaa'i, khulafada sunnadoodii, khulafadaasoo alraashidiina, kuwa hanuunsan ah, almahdiyiin, kuwa hanuunsan, waddadoodana lagu hanuuno, sababtoodana lagu hanuuno. Cadduu calayha binnawaajid, sunnadaas iyo tan khulafaa'u raashidiinta, cadduu, marka ku dhega waay, qaniina, calayhaa, dusheeda, binnawaajid, goosdambeedyada ku qabsada. Nawaajid waa goosdambeedka, cadduuna waa qaniina, calayhaana waa dusheeda. Cadduu calayha binnawaajid waa sunnadaas ku dhega, wax kale ha ku bedelanina, ha fududaysanina, xal kale ha raadinina, xalka meeshaasuu ku jiraa waay. Wa iyaakum, waxaa idinkaga digaa, wa iyaakum, idinka iyo wa muxdathaati alumuur, waxaa idinkaga digaa idinka iyo waxyaabaha umuurta cuscusub oo diinta lagu soo daraayo, waa idinkaga digaa. Kala fogaada, kala fogaada idinka iyo waxyaabaha cusub oo diinta laga dhigaayo, ha isku soo dhowaanina, xal ha ka raadinina waay, ee sunnada xal ka raadiya, wax cusub ha alifinina. Fa inna kulla bidcatin dalaala, bidca kasta oo diinta ku soo aroortay oo diin ah waa baadi. Maxaa la rabaa marka? In aan sunnada ku dheganaano. Khilaafa imaanayo, khilaafkaas maxaa lagu xalinaa? Sunnada lagu xalinaa iyo sunnadii khulafaa uraashidiinta. Xal ma noqonayso inaad wax cusub alifataan oo diin ka dhigataan, xal ma noqonayso. Ka fogaada, ka dheeraada, saasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheega. Maxaa looga dheeraana? Fa ina kulla bidcatin dalaala, bidca kasta waa idinsii dhuminaya maahane tala idin toosi mayso, khilaafkiinay sii badinaysaa, isdiiditaankiina iyo kala cararkiisna keenaysaa. Xadiiskan wuxuu ka hadlaa asxaabtii waxay akhriyeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadiisii iyo xaaladuu ku akhrinayo inay ka duwan tahay tii hore. 23 sano ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aan ku soo degaayey, ayagana kusii dul akhrinaya, waa wacdi. Axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hayno ayagoo ku dul akhrinayo, waa wacdi iyo waano iyo waxu sheegid iyo sixid iyo toosin. Laakiin tan waxay dareemeen inay ka duwan tahay, waxay muujinaysaa inay baraarugsanaayeen, ay si u dhegaysanayeen si xiilo dheer le oo ay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu la dardaarmay. Dardaarankan wuxuu ka duwan yahay dardaarankii shakhsiga ahaa. Saxaabigii markuu yidhi ii dardaaran, muxuu kula dardaarmay? Laa taqdab, ha caroonin. Xal asiga u ahay ahayd, asiga ayaa mushkiladiisa shakhsigaa lala xalinaya. Cid walbana marka way qusaysaa inay mushkiladeeda shakhsigaa ku xaliso, inaysan caroonin. Go'aankaa qaadanaysaa ku qaadanin carada, ha ku qaadanin. Markaa caraysantahay go'aankaa qaadatid waa qaldanaana, because ma ogid xaalad kalea ku jirta. Isdeji, go'aanka mar kale qaado, laakiin hadda wayse qaado, tuko, isdeji, horta isdeji, mashquulka taasaa kugu taha. Laa taqdab, ha caroonin. Carada way imaanaysaa, laakiin isdeji. Tan maxay Nabiga calayhi salatu wasalaam oo ka hadlay? Uusiikum bitaqwa Allah. Wuxuu ka hadlay asiga kadib xilka cidda kala wareegaysa. Nebi maa imaanayo? Nebi ma imaanayo, laakiin shaqaduu qaba jiraa la qabana, booskuu fadhi jiraa la fadhiisana.
Ummadda hoggaanay yeelahe marka, hoggaan iyo maamul iyo nidaam iyo kala dambayn iyo wixii wax lagu maamuli lahaa, wixii lagu kala dambay lahaa, mashaakilaa imaanaya, mashaakilka wixii lagu xalli lahaa. Intaan yaristoo kusoo kooba Nebiga calayhi salaatu wasalaam ya iyo cidda beesti tusaalaha ugu fiican noqonaysa yaa lagu daysanaa, waa sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxyaabo kaloo xal laga raadin karaa jira, bidca iyo muxdisaad iyo wax kale maya, ma socon karto. Sunnada ku mashquula, ka dhex raadiya, ku dadaala. Macnaha guud taas waay. Cidda hoggaanka idiin qabata marka muxuu Nebiga alayh salatu wasalaam yidhi? Samci wadaaca waa qasab in wax la maqlo, la adeeco, xataa hadduu doon hadduu noqdo khilaafaa imaanaya. Yuu ka dardaarmay Nebiga alayhi salaatu wasalaam sunnadiisa in wax lagu xalliyo, sunnatu khulafaa raashidiin. Khulafaau raashidiin yay yihiin marka? Khulafaau raashidiin waxaa u horreeyay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, waxaa ku xigay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, waxaa ku sii xigay Cuthmaan radia allahu canhu, waxaa ku sii xigay Caliy bin Abi Daalib radia allahu canhum. Se afartaas ayay ahaayeen khulafaau raashidiinta. Siday ku imaadeen marka? Khilaafku meeshaasuu ka dhasho, leanna Nabiga calayhi salaatu wasalaam kama dardaarmin hebel ayaa noqonaya, hebelaa ku xigsanaya, hebelaa ku xigsanaya, hebel faraciisaa noqonaya, hebel iyo hebel faracoodaa noqonaya. Ma dhihin Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma dhihin, waa ka tegi. Laakiin wax badan ayuu ka hadlay oo markaas qeyb ahaa. Gadaal markay dhaceen kadib axaadiistiisii la fahmay in arrimahan ay ka hadlaayeen oo had markaas qeybay ahaayeen. Hadda taariikh waay. Abubakr Sidiiq siyaa lagu doortay radia allahu canhu? Leanna haddii la doortay kadib waa in la adeeca, waa in la adeeca. Laakiin ma lagu khilaafi karaa wax? Waa lagu khilaafi karaa. Waxa lagu khilaafay ma lagu diidaa? Maya, go'aanka asaa iska leh. Laakiin waa loo sheegi karaa, waxaani saan maahan, saanay ku fiican yahin, waa la dhihi karaa. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu doorashadiisa waxa ay ku timid asxaab ay asxaabtii asxaab ka mid ahaa kulantay. Muhaajiriinna waxay dhaheen annagaa mudan, ayagoo sheeganaya inay yihiin dad saan saan shaqadan qabtay. Muhaajiriintii annagaa mudanay dheheen, ansaartiina annagaa mudanay dheheen. Markaas maxay yihiin? Laba garabaa la kala yahay. Annagaa la wareegayna taladii iyo hoggaankii. Laakiin markii dambe maxay ku xalliyeen? Waxay ku xalliyeen shakhsiya tawaafuqiya, hal qof oo la isku raacsan yahay. Koox koox waa laga baxay, annaga iyo annaga waa laga baxay, hebelaa mudan oo la isku raacay. Yuu yahay? Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Maxay tusaale uga soo qaateen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi u dardaarmay salaadda inuu dushiyo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Marka waxay dhaheen ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uga raalli noqday diintiinna, miyaadnan uga raalli noqonaynin inuu idin hogaamiyo adduunyadiinna? Waa isdhiibeen. Marka doodda waa lasoo afjaray. Shakhsiyad oo hoggaan ah ayaa la helay, waa la wada aqbalay. Markii loo dhiibay kadib go'aanaadka uu qaatay qaar ka mida waa la khilaafay. Lama diidin, laakiin waa lagu khilaafay. Laakiin markii uu go'aankiisa ku dheganaad waa lagu adeecay. Maxaa ka mid ah? Markii xaalad dagaalaa soo wajahday, dowladdii ayuu hoggaaminaa oo islaamka madax ayuu u yahay, go'aanka asaa iska leh. Muxuu rabaa marka? Inuu cagaha u dhigo. Qaaraa gaaloobay, qaaraa sakada diiday, qaaraa nebi nebi sheegtay, wixii o dhan waa la dagaalamaa. Maxaan soo celinaa? Kala dambayntiiyaan soo celinaa, dowladdiiyaan soo celinaa, hoggaankiyaan soo celinaa. Mas-uuliyaddaasuu qaatay Abubakr Sidiiq radi allahu canhu xilligiisi. Markii uu yidhi waxaan la dagaalamaa kuwa sakada diiday, Cumar binu Khadaab ra'yi uu soo jeediyey. Arrintaas ma ila saxsan u dheh. Dagaallo badanaa nugu furan, kuwii toos u gaaloobay iyo kuwii nebinimada sheegtay iyo kuwii kaloo bannaanka jiray iyo Tabuuk iyo hay hanugu furin qoladan. Qoladan sakada besay diiday, u kaadi. Abubakr Sidiiq radiallahu canhu waa diiday, waa xanaaqay. Wuxuu yidhi xataa xirig yar oo xoolahooda ay ku dabri jireen hadday iga reebtaan waa la dagaalamaa, xataa kala gorgortami maayo. Sakada intay ahaa jirtay in ka yaraa idinsiyaa xitaa ma ka yeelay.
Haddaba Cumar wuxuu yidhi, bis hadday saas tahay waa kuu keligaa muu yidhi? Maya, maya. Ra'yigiisoo muujiyey, laakiin go'aanka waxaa iska leh madaxda iska leh. Mar kalena saxaabadu waxay ku dhaheen Usaama ibnu Zayd markii uu u dirayay ciidanka Tabuuk aadayey, waa ciidankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu diyaariyey intuusan geeriyoonin ka hor. Markaasaa waxaa saxaabada kula taliyeen, wiilkan yar, 18 sano jiriyey, wiilkan yar wax ma hogaami karee, nin weyn ku beddel. Waa tala soo jeedin, ra'yigiisi ra'yi ka duwan. Laakiin Abubakr Sidiiq radiallahu canhu muxuu yidhi? Maya. Xidhig Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xidhay, go'aan uu gaarow dejiyo meel dhigay, anigu ma beddelayo. Laakiin mid kale wuu qaatay. Markii xufaadda muxuu ahaa la laayey oo dagaalkii lagula dagaalamayey kuwii sekada diiday iyo kuwii nebinimada sheegtay iyo noocaas, in Qur'aanka la jamciyo, meel lagu soo aruuriyo. Markii hore su'aaluu ka keena, markii dambe waa aqbalay. Marka maxaa meeshaas ku jirta? In ikhtiyaarka wax lagu dooranayo ay ummadda u taallo, cidday rabaan ay dooro karaan, laakiin markay doortaan inay adeecdo tahay, ciddaasna inay go'aanka iyadu qaadanayso ay tahay, laakiin waxna loo sheegi karo inay ku saxan tahay, waxna loo sheegi karo inay ku qaldan tahay, laakiin aan hub lagu qaadanaynin, lala dagaalamaynin, amarkeedana la diidaynin. Iyadana la rabo laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq inay ku dhaqanto, ay ku fikirto inaan lagu addeecaynin Ilaahay caasintiisa, oo lagu addeecayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou raalliga ka yaho macruufka ah. Ra'yi iyo ra'yi. Cumar binu Khadaab radi allahu canhu soo ku yimid magacaabid uu ku yimid. Yaa magacaabay? Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Tii hore way ka duwan tahay. Abubakr Sidiiq xaaladdii dagaalay ahayd, cagahu dhulka u dhigay, dagaaladii badan waa ku guulaystay, laakiin weli xaaladdii dagaalkaa kacsan. Musaylimatu Kadaabu ka soo farxashay, kuwii zakadu ka soo farxashay, kuwii kaleu ka soo farxashay, murtadiintii uu soo celiyey, dowladnimadii gacanta ku soo dhigay, kala dambayntii soo celiyey. Laakiin xaalad dagaal maxaa loo baahan yahay? Shakhsiyad dagaalka u firfircoon, hogaaminta u firfircoon, laga baqaayo, dadka isku hayi karta. Cumar binu Khadaab uu magacaabay. Xaaladdan kala doorasho ma ah, in la iskhilaafoo la kala jabo ma soco karto, jaaniskaas ma la heli karo. Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi, hala ii waco Cumar binu Khadaab oo maqnaa. Waa u yimid, waa ku wareejiyey. Aniga gadaashay Cumara noqonayo, yidhi khaliifada. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu waa hogaamiyey, wuxuu gaarsiiyey Masar iyo Libiya iyo Qubrus inay gaartaa u malaynaa, badda meelo badanay gaartay. Ciraaq iyo Faris iyo waa laga gudbay, dhulkii Carabta waa laga wada gudbay, dowladda Islaamka way faaftay. Kadib maxaa dhacay? Markii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu midyada lagu dhuftay, Abulu'lu Lmajuusi oo ku dhuftay, muxuu sameeyey? Lix nina u yeero saxaabadii ka mid ahayd, wuxuu todoba uga dhigay wiilkiisa Cabdullaahi bin Cumar. Wuxuu yidhi, ka soo tashta ciddii ibedeli lahayd. Wax ma magacaabin. Waxaa lagula teliyey wiilkaaga Cabdullaahi ibni Cumaraa la yidhi, waa qaba kariyaa. Suu yidhi, maya, reer Aali Khitaab hal ninaa ugu filan in mas-uuliyaddan laga xisaabiyo, mid labaad maya. Laakiin ayagiiu ku wareejiyey, ayagiina way soo wareegeen, dadkii guri guri iyo qof qof ugu tageen. Kadibna masaajidkaa la iskugu soo aruuray. Kadibna waxay dhaheen, labadaa ninaa ra'yu caamka u badatay, yaa waayo? Cuthmaan iyo Cali. Cabdiraxmaan bin Coof labadiisa garbay taagan yihiin. Wuxuu ka qaatay ogolaasho ah inuu mid ka mid a gacantiisa kor u qaado. Waa ku dhawaaqid. Labadaanaa ku soo baxday codkii ummadda. Mid ka midaan ku dhawaaqaa, raalli ma ka tihiin? Hadal micnihu saasuu yidhi. Raalliyaa laga noqday, gacanta kor u taagay, Cuthmaan uu noqday. Abubakar markii laysku raacay, beycaa laga qaaday. Cumar bin Khadaab markuu Abubakar magacaabay, beyca ummadda raaliya ku noqotay. Cusmaan bin Cafaan markuu saan ku yimid, raaliya ku noqday. Caliy bin Abi Daalib radia allahu canhu asigana wuxuu yimid markii la dilay Cusmaan bin Cafaan, oo koox ahlu kitaab ahaa, diimo hore haysatay, iyo koox boqortooyin hore ahaa jirtay. Markuu islaamkii ka xoog bajiyo waddamadoodii qabsaday, ayaa shacabkoodiina ay islaameen oo muslimiin noqdeen, ayaa ayaga cuqdad haysta awgeed Iyo dad aqoon lahay ahaayeen, diintii ay barteen, tuulooyin iyo gobolley waxay ka noqdeen culamo iyo mashaayikh, ayagaaba wadaado dadkii u ah. Kadibna maxay ka shaqeeyeen? In ay dadkii jannada loogu bishaareeyey, Cusmaan bin Cafaan ka mid yahay radiallahu canhum, inay ayagu diintii ka difaacaan oo ay dadkii dhahaan: dadkaanu diintay ku ciyaarayaan, ha laga qabto, diintay fasahaadinayaan, munaafiqiinay noqdeen, balaayay kiciya. Ilaa iyadoo dadkii baadiyaha joogay oo kacdoonka laga soo dhigay oo diinta difaacahayay, niyaddoodu wanaagsanayn, ay dilaan Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu, iyagoo diin inay difaacayaan u haysta. Laakiin nimankan maxay rabeen? Nimankan waxay rabeen diinta in gudaha laga dumiyo, gudaha in laga dumiyo oo khilaaf iyo balaaya lagu kiciyo ayay rabeen. Markii Cusmaan la dilay, asxaabtii Cali bin Abi Daalib ay u imaadeen radia allahu canhu si uu u hogaamiyo oo loogu wareejiyo. Idinkoon isla ogolayn ma qabanayuu yidhi. Waa la isla ogolaaday, waa lagu wareejiyey. Cidna ma diidanayn. Mucaawiya oo marka dambe isdagaali doonaan ma diidanayn radia allahu canhu. Laakiin markii lagu wareejiyey kadib ayaa wuxuu marka khilaafka meeshan ku yimid. Cusmaan bin Cumar bin Khadaab markuu ra'yi khilaafsan ra'yigii Abubakar soo jeediyey oo Abubakarna kiisi ku adkaystay, isma khilaafin, marka waa la addeecay. Laakiin markii ra'yi la soo jeediyo oo lagu adkaysto oo lagu kala jabo, meeshaasay fitnadu ka imaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna taasuu ka digaay. Soo markii Caliy bin Abi Daalib radiallahu canhu loo dhiibo, lagu wareejiyey, waxaa dhacday Mucaawiya iyo Umulmuminiin Caaisha iyo dad noocaasa waxay dhaheen: dadkii Cusmaan binu Cafaan dilay radia allahu canhu maxkamad ha la soo taago, ha la qisaaso. Waa ra'yi. Caliy bin Abi Daalibna ra'yigiisa wuxuu noqday: dowladnimadan dib u soo celinaynaa. Kacdoonaa dhacay, fawdaa dhacday, kala dambayntii ayaa la soo celinaa, kadib ayaa lasoo taagaa maxkamad dadkii dilkan geystay. So haddaa lasoo taagaa iyo hadda ma ahane hadhow baa lasoo taagaa. Khilaafkaas ayaa lagu kala adkaystay, fidnaa dhacday, dagaalaa dhacay, waa wax dad badan oo saxaaba ayaa ku dhintay radia allahu canhu. Marka meeshaas maxay tusaaleyne? Inay mar walba muhiim tahay in madax la yeesho, inay muhiim tahay in la adeeco, sidoo kale inay bannaan tahay in ra'yida la soo jeesan karo oo mucaarado ku dhisan aragti ay jirayso. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Jazaakum allahu khayran kathiira.